Waxaa si xoog looga socda goobta uu ka socdo mashruuca dhismaha dekadda Garacad qabanqaabada iyo u diyaargarowga xafladda furitaanka labada jambi ee hadda dhammaaday ee A iyo B. Waxaa meel gabagabaa maraya hoolkii xafladda lagu qaban lahaa. Waxay shirkaddu xayeysiisay dhowaan shirkadahan event organizerka ah ama shirkadaha maaragtay qabanqaabada iyo agaasinka xafladaha ka shaqeeya. Waxaa soo dalbaday lix company oo saddex ka midihii Puntland kasoo dalbadeen, company kasoo dalbaday Hargeysa ama Somaliland iyo laba company oo basekooda Muqdisho yahay. Ayagana hadda qaabka procurementiga bay marayaan, waa la kala saarayaa. Markii la kala saaro kadib oo company la qaato ba hoolkii oo diyaarsan bay waxay ku sameynayaan waxaan la yidhahda decoration ama inay kuraasti soo dhigaan, qurxintii iyo maaragtay habmaamuus kale oo fadhiga, taasoo kambaniyaasha ku qaadan doonta sida ay qorshe howleedkooda kusoo gudbisteen 10 ilaa 15 beri. Waxaa kaloo la diyaariyey, saa aragteen, meelihii kale oo dadka maaragtay martida ahi ay ku nasan lahaayeen. Waxaa la diyaariyey wadadii maaragtay dekeda soo geli jidhay. Waxaa shaqa hadda ka socotaa wadada isku xirta dekeda iyo aeroboorka ama magaalada Garacad iyo aeroboorka oo ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitr u jira. Waxaa sidoo kale garoonka lagu sameynayaa upgrading meelaha qaarkood oo asagana shaqadiisa intaa hadda maaragtay usbuucan soo socda la gabagabeyn doono. Gacan maris baa lagu sameyn doonaa runwayga diyaaradda iyo meelaha diyaaradda u istaagaan intaba iyo terminalkaba. Marka hawshiisuna meel fiican bay maraysaa. Marka guud ahaan qabanqaabada xafladda furitaanka dekedda meel aada iyo aada u wanaagsan buu marayaa oo heer gabagaba ah runtii ah. Waxaan rajeynaynaa 20-ka bisha ka horna inuu soo gabagaboobo haddii Alla idmo. Dhinaca kale, howlihii mashruuca oo kale, saa ogtihiin, dhismaha dekeda Garacad wuxuu ka leeyahay afar jambi ama berthiska, maarata jambiyadan loo yaqaano berthiska oo ay maraakiibta kusoo xirtaan. Hadda labaa dhammaatay, labana mid waxaa dhammaaday buuxintii badda, midna buuxintii badda hadda socota oo meel kale bara marasoo wanaagsan. Marka dee dhinacaasna dekeda weli waa ka qabyo, shaqadeediina si xawli ah bay ku socotaa. Marka oo hadda buuxintii badda baa socota iyo howlo kale oo diyaarintii shubabka hadhowdii la dhigi lahaa marka buuxinta baddu dhammaato. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mashruucu meel aada iyo aada u gabagabaabu maraya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaadatay maalgelinta mashruucan waa uga mahad celinaynaa. Saa loo wada socotaan, mashruuca dhismaha dekeda Garacad gebi ahaantiisba waa mashruuc maskax ahaan iyo maal ahaanba ay dadka Soomaaliyeed maalgashadeen oo ay leeyihiin. Ilaa haddana waa u furan yahay maalgashiga ciddii ka qayb qaadanaysa guud ahaan Soomaalida meel kastoo ay joogaan waa ka qayb qaadan karaan. Si fudud baana ugu soo biiri kardhaa oo maaragtay adoo maaragtay nagala soo xiriiraya website-keena dekedagaracad.com, halkaas oo macluumaadka heli kadhid, dhammaan macluumaadka u baahan tahay dekedagaracad.com. Aad baa umahadsantihiin.